Somaliland oo mar labaad xaqiijinaysa gool siyaasadeed. Aqoonsiga lagu dhawaaqay ma mid dadban ba mise waa mid toos ah? Haddii ay Soomaaliya isku daydo inay maxkamad la gasho, ma ku guuleysan kartaa mise way ku guuldaraysan kartaa waddanka ku kacay arrinta tan? Qodob weyn oo muhiim oo xasaasiya baan halkan kaga hadli doonaa oo khuseeya Somaliland oo gool siyaasadeed mar labaad dhalisay. Waa kow. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay, waraysi laga qaaday, inkastoo ay dhowr maalmood ka hor ahayd, Somaliland in khuseysay uu ka hadlay, bad ku galayna. Waxaan rabaa inaan isagana balade qodob iska dul taago. Bal horta hadalkiisa aanin yar idiin sii daayo.
Somalia has been divided into five parts: one for France, two for UK, one for Italy. So it was one part for Ethiopia. So it has been divided into four parts. So if you have seen our flag, there is a five-point star which represents the five Somalis.
Waayahay, hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qodobkii hore aan ka soo hadlayba waan isdul taagi doonaa. Intaa ka hor kusoo bir helkeena YouTube badii hore ku xidhan haddaad tahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, aynu ku bilowno. Inta aynaanu gelin goolkan diblomaasiyadeed ee Somaliland waxa weyn tari doona ay xaqiijisay, waxaan doonayaa inaan ku hormaro hortay bal hadalkan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi laga qaaday, mar wax laga su-aalay Somaliland iyo xaaladaha ay ka wajahaysa Soomaaliya, ayuu ku dheeraaday waxoogaa malaha 8 daqiiqo in ku dhowgo ka hadlayay Somaliland iyo arrimaheeda. Somaliland saa la socotaa waxaa isku dayday inay midayso shan Soomaaliyeed wax la yidhaahdo. Shanta Soomaaliyeedna iyadaa calanka u siday inay midoobaan, waana tii ay isku dayday 1dii Julay inay Soomaaliya ay midoobaan, Somaliland iyo Soomaaliya. Midowgana waa tii lagu fashilmo taariikho fara badan, waa nagii halkan kaga sheekeynayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo ay u dhaadhacday inaanay midowga iyo arrimahaasi aanay jirin, inkastoo uu yidhi waanu midownay, haddana waxoogaa iska balfinaya. Arrin kale u noqday Xasan marka amuurtan wuu iskaga tegay 60kii iyo xuduudihii waxa weeyaan aynu kala jeexanay, xuduudda Somaliland iyo xuduuddii halkaas Talyaaniga iyo Ingiriisku ay kala jeexdeen iyo xuduudihii ay gumaystayaashu jeexeen dalalku Africa oo dhan ay dalal ku noqdeen iyo waxaasoo dhan wuu iskaga tegay. Markii uu ogaaday inaanay halkaa dani ugu jirin, Somalilandna haddeer ay ku baraarugsan tahay, dib buu u kacay isagoo majara habaabinaya ummadda iyo dadka dadweynaha adduunka ku nool. Wuxuu yihi waxaana la odhan jiray Soomaaliya, gumaystihii baa shan noo kala qaybiyey oo Somaliland iyo taa NFD iyo tan Soomaalida Itoobiya iyo tan iminka halkan uu isagu joogo, shantaasuu gumaysta noo kala qaybiyey buuri. Ka hor 1884tii ayaana la odhan jiray Soomaaliya. Markaasaan waxaanu ahayn dad meel wada degan, isku qabiila, isku af ku hadla, isku community baanu ahayn. Halkaa markay joogtay gumaystaha noo yimi oo isagaana kala qaybqaybiyey, taasoo ku majara habaabinayo adduunka. Waayahay, bal tan laftigeeda aynu u noqonaynaa waktigii gumaystaha ka hor maxay ahayd Soomaalidu? Maxay ahaayeen Soomaalidu? Waxay lahaayeen marka la eego dhulkan ardu Soomaal intii la odhan jiray oo dhulka Somaliland ah, Somaliland ka hor intii aan magaca English laga dhigin ardu Somaal baa la odhan jiray. Dhulkii ardu Somaal la odhan jiray oo Somaliland marka laga yimaado, maxaa la odhan jiray? Bal meeshan uu ku nool yahay isagu saa la socotaan, Itaaliya waxa ku wareejiyey meeshan Xamar iyo Soomaalida xaggan joogta waxa ku wareejiyey Sansibar baa ku wareejisay Itaaliya, ama waxa weeyaan Italy ku wareejisay. Waktigii hore ee ka horreysay 1900 waxaa la odhan jiray meesha Ajaan baa la odhan jiray, oo magacii uu bixiya Sansibaariyiintii meesha haysatay ayaa waktigaa la odhan jiray. Intii ka horreysay 1903dii, intii ka horreysay 1903dii markii lasoo gaadhay, 1903 markii lasoo gaadhay ayaa Soomaaliya loo bixiyey, iyadoo la doonayo dhulkan Majeerteenka labadii boqortooye halkan ku yaalay oo qaybo ka mida baa la odhan jiray dhulkan Somaliland ardu Soomaal bay ku tirsanaayeen waqtiga. Markaasi uu Itaaliya ay u qabsato dhulka ayaa loo bixiyey Soomaaliya, si loo yahaa waa Soomaaliya, kuwaana waanu qabsanaynaa. Marka magacan Soomaaliya ama magaca Soomaaliba nimankaa waxaa loo bixiyey 1903dii ama 1903 ayaa loo bixiyey magaca Soomaali. Magacan Soomaalina waxaa iyaga markaa u bixinayey Talyaanigii. Muxuu haddaba Talyaani magaca Soomaaliya inuu ugu bixiyo ula jeclaado? Saa la socotaan, meeshan dad kala wada nooca baa ku nool.
Iminka qoladan mayga la yidhaahdo, ay yidhahdaan Soomaaliga may iyo maxaa tidhi baa la yidhahdaa. Maygu Soomaali kuma hadlaan, hase ahaatee siyaasiyan ayaa Soomaaliga loo hoosgeeyo, la yidhi Soomaaliga may iyo maxaa tidhi la yidhaahdaa, si Soomaalida loogu soo daro oo la isugu xalaashado ayaa la yidhi may iyo maxaa tidhi. Imika tusaale ahaan Sweden iyo Norway ama Norwejiyaanka iyo Swedishku way isfahmaan 70%, haddana waa laba luuqadood. Maxaa sababay? Waxa sababay waa siyaasaddaa kala jirtay. Anigu iminka ninka maymayga 90% ma fahmi karo, waxaa laga yaabaa 10 erey inaan ka fahmo hadduu halkaa ka sheekaynayo. Barashaan u baahanaya, ma turjubaan sidoo af Soomaaliga u hadlaya. Waa lahjad bay kule. Lahjadda waxaa la yidhahdaa ninka huunna kaga hadlaya halkan oo kale iyo ninka bowe kaga hadlaya halkaa, labadaasaa lahjada. 70% ama 90 way isfahmayaan. Inta soo hadhayna waa inta yare ashyaada iyo waxyaabaadka yare kala duwan yihiin. Waa inaan haddii afku isku af yahay inaan loo kala turjumin. Waayahay, si haddaba loo mideeyo oo dadkan inta la isugu keeno kala wada nooca, iminka qole Baajuun la yidhahdaa baa jirto af gaara ku hadasha, haddana waa Soomaali baa lagu leeyay, Soomaalida lagu soo daray. Si uu Talyaanigu isugu soo daro, magaca guud ugu sameeyo Soomaali, ayaa waktigaa kun sagaal boqol iyo maxaan idhahdaa saddexdii loo bixiyey. 1908diina wuu saasuu hirgalay magacaasi Soomaali, wuu hirgalay ilaa uu markii dambe Somaliland Italian mar laga dhigay, markii hore Soomaaliya laga dhigay. Waaba tiyaarkii dambena ilaa boqortooyinka ee meelahan uu qabsanayay, qoladii Majeerteen ee uu qabsanayay ee lagu qabsaday. Xuduudkana waxaa la sameeyey 1894tii marka hore xuduudadan la kala jeexday. Markaas si uu halkan boqortooyinku ugu taliyaan iyo meeshan ugu qabsado, boqoradanoo markii hore dhulka ardu Soomaaliya ku jirtay, san hore idinku soo sheegay, ayuu Soomaaliya ugu soo bixiyey siduu kuwana ugu qabsado. Sidaasaa markaa loo qabsaday iyagana. Waayahay, waktigaa hore ma jirin wax la yidhahdo Soomaali. Hase ahaatee intan Somaliland, Jabuuti iyo qayb ka mida Puntland, intana ardu Soomaali la odhan jiray. Ardu hee Soomaali intaasaa la odhan jiray. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba markii uu ogaaday arrimahan inuu ku hafanayo oo uu ogaaday inaanay wax suuragal ahayn waxaanu ka sheekeynayo, sharciyanna aanay Somaliland iyo Soomaaliya midoobin, ummaddiina iminka inay ku baraarugsan tahay, adduun weynihiina uu ogaaday, ayuu filinkii bedelay. Sheeke khuraabu la yimi oo wuxuu yidhi waxaana la odhan jiray Soomaali, calanka iyaga shan xidigood baa ku yaalla, shanta xidigood baa naga samaynay oo nidhi shan Soomaaliyeed, iyo waktigii dambe dadka gumaystuu xanuunjiyey ayaa shan Soomaaliyeed iyo waxaa la raadraadi. Intii ka horreysay ma jirin wax shan Soomaaliyeed la yahay. Nin walba boqortooyo yar buu meel ku lahaa. Majeerteen iyo qura laba boqortooyo lahaa. Ilaahay idinma daraado, idinma sabadiido. Xasan Sheekh Maxamuud markaa wuxuu u galgashay dhinacii hore, wuxuu yihi Soomaaliyana la odhan jiray, wax allaale iyo wax ka jira iyo wax allaale iyo wax waxa weeye hadeer ka jira iyo wax ka jiri jiray toona ma jirin. Qodobkaasi waa ka talabaada kale. Haddaba baddaa hugalay waxa weeye, wuxuu yidhi haddeer ilaa iminka waxaanu raadinaynaa shantii Soomaaliyeed. Waqtigii hore shan Soomaaliyeed la raadinayay, dadkani waxay iska ahaayeen dad aan siyaasadna waxba ka fahmin, Ilaahay kuma daraadeed, isna doonaya gumaystana markaa ka tegey. Laakiin iminka waxaa la ogyahay ninka Itoobiyaanka ah ee Soomaaliga ah ee Jigjiga jooga inuu ku qanacsan yahay Etoobiyaankiisa. Waxaa la ogyahay Jabuutiyaanku inuu Jabuutidiisa ku qanacsan yahay. Waxaa la ogyahay ninka NFD jooga iyo Kenya inuu Kenyaankiisa ku qanacsan yahay. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isku doontay waxaanu qaadi karin. Wuxuu yihi shantii Soomaaliyeed weli waanu isu raadinaynaa. Waxaanu waxa weeyaan colaad ka abuurtay Jabuuti iyo maxaa dhahdaa Itoobiya iyo Kenya, intaasoo colaad ka abuurtay. Waxaanu sheegay shantii calankan ku yaalay aanu tuuray annagu markii horena meesha la maray in waxa weeyaanu raadinayo. Waa kow. Talabaada kale wuxuu ihi marka horeba isku isir baanu ahayn, isku dad baanu ahayn, gumaystaana kala qaybqaybiyey. Waa kan hal qodoboo kalena waa idinku daray. Isku isir waxaa la yidhahdaa dadka wada dhashay. Tusaale ahaan dadka aabba iyo hooya wada dhaleen baa isir la yidhahdaa. Alliance ama dad isu yimi oo xulufaana waxaa la yidhahdaa dad isu yimi, luuqaday doonaan ha ku hadlaan, hadday luuqad wada qaataan hal luuqad ku hadlaana oo laakiin ay dad kala gaargaara yihiin, dad isxulufaystay baa la yidhahdaa. Soomaalidu ma aha dad isir aabe wada dhalaya, laakiin waa dad isxulufaystay. Tusaalaan ku siinaya, Soomaaligu iminka ninka Isaaq hadduu gaadho oo Isaaq xaggaa u dhaafo, Sheekh Isxaaq hadduu dhaafo, haddii iminka halkaa lasoo ururiyo 10 qof la isugu keeno, iskuma waafaqsan odayga xagga Sheekh Isxaaq ka yimi. Ilaa Sheekh Isxaaq habe geed ka baxday ma ahayn, xagguu ka yimi? Iskuma waa isku khilaafsan. Ninka Daarood haddii Daarood xaggaa la dhaafo 10 la isu keeno, waa isku khilaafsan yahay. Hawiye waa sidoo kale.
Soomaalidu ma jirto nin Soomaali la yidhaho ay galaan sideeda bannaan ama dhalay. Soomaali waa luuqadii, afkii wey. Dadku laba nooc bay magaca ku qaataan markaa: inay afka ku qaataan iyo inay ku qaataan dhaleeyo, sida Daarood iyo Isaaq oo kale iyo magaca ay qabiiladu leeyihiin. Isaaq dhaleeyaa lagu qaato, Sheekh Isxaaq baa la update gareyo, Isaaq la yidhi. Marka Daaroodda waaba gelaya, Hawiya sidoo kale. Marka waa inuu ku qaato aabbe iyo isir iyo inuu ku qaato magac, af iyo luuqad. Tusaalaan ku siinaya iminka: Carab waa Carab, afkooduna waa Carabi. Keebaa asala, keebaa se faraca? Asalka iyo faracu way kala duwan yihin. Asalku waa halka laga soo farcay. Soomaali markaa wuxuu ka yimi af Soomaaligii. Soomaaliga saasaa qofkii loogu bixiyey. Markaa Soomaali, magaca Soomaali lagu leeyahay ee Soomaaligii laga dhigayo inuu yahay dad isku sinji ah ama waxa weeyaan isku identity ah ama isku dhaleeye ah ama walaala ah ama aabba wada dhalay laga dhigayo, waxba kama jiraan, waa farac wey. Maxaa laakiin walaaleeyey? Maxaa isu keenay? Magacii oo afkiia, afkii baa isu keenay, magacana afkuu ka farcamay. Markaa Soomaali baa la yidhi, laakiin ma jiro Soomaali isku dhalana oo meel ka wada timi oo isku aabba ah. Kii keenaya iyo ninkii taariikhda hayaanaha ila soo hor fadhiistaan. Waa qodobtaas. Haddaba wuxuu ka dhigay inay dadkani yihiin dad isku isra, inay yihiin dad isku diina, inay yihiin dad isku dhaqana, inay yihiin dad isku dhaleeye ah. Dadkani weligood qabiile ahayn. Majeertan Majeertaan buu ahaa, ama Daarood Daarood buu ahaa, Isaaq Isaaq buu ahaa, Hawiye Hawiye buu ahaa. Nimankaa kale Raxan weyntaa iyo nimankaa kale halkaa joogaa iyaguna waxay ahaayeen waxa ay yihiin. Nin waliba wuxuu yahay buu ahaa, qabiile ahayn. Qabiiladaasaa ama boqortooyooyin ba ay hoos tagaan ha yeeshaan ama nidaam kale iyagu ay isu maamulaan, sidaas ay ahayn. Ma jirin wax Soomaaliya la yidhahdo meel ka talin jirtay oo jiri jirtay. Qodobkaasi waa kaa. Taa u abuurtayna waxa weeyaan taa iyada. Qodobkaa inaynu isla fahnay waa filaya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hadlayo. Ta kale aan usoo noqdo. Wuxuu yidhi 26-kii Juun ayay Somaliland xorriyadda qaadatay, anana 1-dii Julaay ama 1-dii Luuliya saa loo yaqaano ayaanu qaadanay. Markaanu qaadanay baanu midownay. Ma jiraan wax midow oo rasmi oo dhacay sideeda bannaan. Talabaada kale waxay ku odhanayaan gobol baa qaatay xornimo. Gobol xornimo qaatay adduunka ma jiro. Ikan hadduu jiro ma sheegin. Dal markii hore isku dal ahaayo inta la kala jarjaray laga baxay, markaana dalkii horunbuu sii ahaanaya, xornimo ma baahna, waa la iska saaray. Markaa sideeda bannaan ma jiro gobol xornimo qaata. Wuxuu leeyahay waanu isku biiray, waa kaa. Taa iyada ahina waa riyo maalmeed. Dadka reer Somaliland iyana waa ku baraarugeen. Waxaana loo baahan yahay in amuuraha taana laga daba tago. Xagga berigii hore ka dhigayaan inay 900 oo sannadood baa Sinsibaar gubaysanay. Magaca Soomaaliya ma lahayn, ajaan iyo magacyo kale oo kale lahaayeen. Beri dhoweyd baa qarnigii 19aad ilaa qarnigii 20aad baa magaca Soomaaliga la bixiyey oo iyada loo bixiyey. Ma jirin Soomaali ka horreeyey. Taa iyadaana waxaan doonayaa inaad ku baraarugtaan haddaad tihiin reer Somaliland. Waayahay, qodobkan aan halkan kaga imaado. Qodobka labaadaan doonaya inaan u tagaa waxa weeye arrin diblomaasiyadeed iyo gool wanaagsan oo ay Somaliland markii labaad xaqiijinayso ama markii labaad haysa. Goolkaas waxaan doonayaa inaan waxyaabaad badan oo koo dhalanayo oo kalena idin tuso, oo iyadana farxad Somaliland iyo dadkeedaba u leh. Waayahay, Somaliland saa la socoteen, hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland shir caalamiya buu uga qayb galay. Iminkana shir kale oo caalamiya buu madaxweynuhu ka qayb galaya. Shirkaa waxaa la yidhahdaa African Debate. Shirkaas Somaliland titlekeedii saxda ahayd ayaa la siiyey, Republic of Somaliland, Presidency Republic of Somaliland. Waxaa la siiyey madaxweynaha titlekiisa saxda ahaa. Wuxuu ku qoran yahay inuu speakerka iyo ama qolada halkaa ka hadli doonta. Iminkaan arki doonaa wax walba ay tuso ay taabsi baan ka dhigi doonaa. Maxaa dhahdaa, iminkay qoladii odhan doontaa waxba kama jiraan. Halkan waa aniga ku qoraya, waana tan xataa speakerkaan ku tusaya. Halkan marka aad ku qorto, sidaan kuu sheegay, African Debate, waxaa kuu soo baxaya pagekoodii rasmiga ahaa. Speaker markaad doorato ciddii ka hadlaysay, waxaa kuu soo baxaya dadkii ka hadlayay. Mozambique leh oo waxa weeyaan halkan Imaaraadka Carabta qayb ka mida leh oo Afrikaan badan leh oo xataa ay Bakistaaniyi ku jirto. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waa kan. Madaxweynihii waxaa ku qoran Republic of Somaliland. Waad arkaysaan, titlekiisi saxda ahaa baa la siiyey. Waa markii labaad ee Imaaraadka Carabtu uu siinayo Somaliland titlekeeda saxda ee ah Jamhuuriyadda Somaliland. Waayahay, haddaba Soomaaliya maxay haddeer u odhan weyday ka saar ee Imaaraadka Carabta, waxaad ku xadgudubtay dalnimadaydii iyo madax banaanida, se hore odhan jireen?
Ee marba ay shirkad ugu qabsan jireen, maxay haddeer ugu qabsan waayeen? Qodob baan idin sheegay, qodob muhiima baan kuu sheegay. Imaaraadka Carabtu wuu og yahay Somaliland inay haysato madax banaanideedii 1960-kii 26-kii Juun. Waanuu og yahay in aanay jirin midow dhacay oo rasmi. Taa iyadaa maadaama uu og yahay, Imaaraadku wuxuu adeegsaday title-kii rasmiga ahaa ee Somaliland lahayd. Haddaba su-aasha meesha ka dhalanaysaa waxay tahay, Soomaaliya hadday u aaminsan tahay inuu midowgii dhacay, waxaan idin sheegaya waa khiyaamo, waxba kama jiraan arrintan. Waxaa laydinku jahwareerinaya, dib laydinku celinaya, laleeyahay horaan waxu ahaan jirnay, waa inaanay iminka waxay ku doodaan oolin. Bal haddaba waxaan kuu sheegayaa ama doonayaa inaan ku weydiiyo, aadna isweydiiso, annaan kaaga jawaabo weliba. Soomaaliya maadaama oo ay horeba shirkado u haysatay oo ay hore u haysatay Etoobiya oo lahayd waana lagu xadgudbay oo ay meel walba maraysay, Imaaraadka Carabta maxay ugu odhan weyday waxa aad meesha ku qorteen ka bedela? Bal raalli ahaada, mikrofoonkii xunka ahaabaa damay, meel xun buu ku damay. Waxaa laga yaabaa jawigii hore aad igu daawanaysay iyo kan iminka aad igu daawan doonto inay waxoogaa iska yar bedelaan. Waxaan doonayaa inaan u noqono halkaynu maraynay. Maadaama oo Imaaraadka Carabtu Republic of Somaliland kusoo qoray, bilowgii hadalkana halkii aan kaaga soo bilaabay ahaa Somaliland ma aqoonsi dadban baa la siiyey mise aqoonsi muuqda? Ee Soomaaliya ma samayn kartaa inay maxkamad la tiigsato dalka intan ku kacay? Waxaasoo dhan wixii aan bilowga kaaga soo qaadayay waa isla Imaaraadka Carabta oo Somaliland u adeegsaday Republic of Somaliland. Halkii aan uga socdayna waa halkan imika aynu marayno, oo waa Imaaraadka Carabta oo Somaliland ku tilmaamay inay tahay Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Jamhuuriyaddana waxaa loo isticmaali karaa dal madax bannaan oo Ilaahay kuma daradaalkiisa jooga, gobol looma isticmaali karo. Qodobkaa waa inaad liqsanaataa. Waayahay, haddaba aynu u noqon ee maadaama Imaaraadka Republic of Somaliland ku qoray, Soomaaliya ma samayn kartaa inay tahay ka saar? Haddii ay ka saari weydo oo Imaaraadka Carabta uu ka saari waayo, suurtagal ma tahay inay dacweyso oo maxkamadaha caalamiga ay la tagto? Waa laba arrimood. Horta ka saar ma odhan karto, oo Imaaraadku sidan hore u sheegay waa ogyahay Somaliland inay madax bannaan tahay, inaan wax midowga dhicin 1960-kii. Waa qodobkan hore usoo sheegay. Haddii ay isku daydo inay maxkamad la tagtana, Imaaraadka Carabtu wuxuu qaadi doonaa kiiska Somaliland, waxaanu horgeyn doonaa haddii ay maxkamadda Hague ka furato ama ICJ ka furato dacwad. Dacwadda laftigeeda maxkamaddaasa la isla tegi doonaa, waana la caddayn doonaa inaanay Somaliland iyo Soomaaliya wax midow oo sharci aanu dhex marin. Maadaama aanu midow sharci dhex marin, Somaliland way madax bannaan tahay, Imaaraadka Carabtuna kuma xadgudbin shuruucdii caalamiga ahaa. Waayahay, qodobkaasi markuu halkaa taagan yahay, Soomaaliya kuma dhacdo inay tidhaahdo ka saar, waa koob. Kumana dhacdo inay tidhaahdo waan kusoo ashkataynaya, sidii ay ku samaysay Etoobiya iyo meelaha kale aan siyaasadda aadka waxa weeyaan ugu dhuun daloolin. Laakiin Imaaraadka Carabta oo ah waxa weeyaan dal siyaasadiisu kortay, isaga loolama tegi karo, maadaama ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka Soomaaliya way og yihiin inaanu dhicin midow sharciya oo u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Qodobkaasi waa kaa. Somaliland haddaba aqoonsiga ay siisay, uu siiyey baa le Imaaraadka Carabtu, waa aqoonsi dadban wey. Weli afka kagamay dhawaaqin, hase ahaatee way og tahay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan. Wuu ogyahay Imaaraadku. Sidoo kale Soomaaliya way og tahay Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo aanu dhicin midowgii 1960-kii. Hase ahaatee madaxdii waktigaa talinaysa ay waxoogaa yara hagratay. Taasi waa taa. Hal qodob baan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka, waana hal qodob aada u muhiima, reer Somaliland na aan doonayo inay dhegeystaan oo u dhugma lahaadaan, dadka ay fariintani ku socotana aan weliba aad iyo aada ugu boorin lahaa inay ku dhaqaaqaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ka qayb geli doonaa shir caalami ah. Shirka caalamiga kii hore horta waa ku ammaanaya madaxweynaha oo ka qayb galay ee Imaaraadka Carabta. Shirkaa wuxuu ku sheegay inay Somaliland 1960-kii 26-kii Juun madax banaani qaadatay, 91-kii, 1991-kiina ay la soo noqotay madax banaanideedii 1960. Intaasiba waa in wanaagsan oo waxa weeyaan madaxweynuhu shirkii intaa leegaa inuu intaa ka yidhaahdaa waxay ahayd in aad iyo aad iyo aad u muhiima oo waxa weeyaan Somaliland uu ka sheegay. Haddaba qodobka kale aan doonayo muhiimka aan maanta doonaya halkan idinkula wadaaga una share garaysaan madaxa Somaliland, hore 2005-tii ayaa Midowda Africa ay usoo raadiyeen guddi xaqiiqa raadina, usoo direen guddi xaqiiqa raadina. Guddidii xaqiiqa raadintaadi waxay sheegtay markii ay tageen UN-ka iyo waxa yaallay, waxay ku heshiiyeen, Ilaahay kuma daraaday, waxba laga soo waayey. Markii ay fafaalaha iyo siday wax u dhaceen ay eegtay, markii ay shuruucda caalamiga akhriyeen, waxay ogaadeen Somaliland iyo Soomaaliya inaanu midowgoodaasi dhicin. Waxaanay sheegeen 1960-kii 1-dii Julaay Wax midow inaanu dhicin. Waayahay, haddaba maadaama aanu midowgani dhicin, waxay soo saareen statement ama waxay soo saareen warmurtiyoodkeedii ugu dambeeyey bay soo saareen. Markii xaqiiqadii raadiyeen, waxay yidhahdeen may dhicin, midowgaasi ma dhicin. 1960-kii ilaa iyo 1990-kiina halkan waxaa lagu haystay awood ciidan. Sidoo kale genocide, qodob genocide bay ku dareen. Waayahay, taasi marka ay jirto, arrimahan kale aanu idiin sheegayna inta badanna ay jirto, looyarada caalamiga iyo cid kastoo eegtay ay sheegtay, arkeen inaanu midow dhicin. Madaxdeena halkaa tegaysa, shirka caalamiga ka qayb galayso, madaxweynuhu ka kow yahay, waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu inuu sheego, u caddeeyo midowgii laysku dayay 1960-kii inaanu dhicin oo aanu suurtogelin. African Unionku sheegay, iyagoo ay og yihiin shuruucda caalamiga aanu waafaqsanayn. Intaa madaxweynuhu hadduu sheego, Somaliland saasay ictiraafkeedii iyo aqoonsigeedii ku haysataa. Dhibtayna haysataa maxay tahay? Dhibtayna haysataa waxa weeye inaynu sheeganayno de facto state, inaynu sheeganayno inaanu Ilaahay kuma daraade go'nay. Waxa weeyaan arrimahaas ayaa ina haysta. Mar kastoo de facto state sheegato, waxaad u doodaysaa Soomaaliya, waayo waxaad luminaysaa sharciyadaadii, waxaad qaadanaysaa xaqiiqo. Xaqiiqaduna waxa weeyaan haddii adiga xoog lagugu qabsado, xaqiiqo jirtaa la noqon doona. Tusaale ahaan, mobilka iPhoneka aad seeto ama mobilka Samsungka aad seeto ama mobil kasta aad seeto, haddaan kaa xoogan xoog kaaga qaado mobilka, adaa lacag kala baxay, sharciyadiisa adaa le, xoog iyo awood baan kaaga qaatay. Halkaasaan isla taagay dadka, waxaan kuli mobilka aniga haysto waa xaqiiqa, aniga anaa haysto, waa kaasaan, waa kaa mobilka anaa haysta, xaqiiqiyan anaa haysta, laakiin sharciyan mali. Markaad tirahdo de facto state baan ahay, waxaad luminaysaa sharciyadaadii. Maxaad markaa yaad sharciyaddii siinaysaa? Ninka ay sayseen. Adigu maxaad noqonaysaa? Xaqiiqo jirta. Xaqiiqo jirta haddaad tahay, aad sharciyadaadii lumiso, mar kasta oo kii waxa weeyaan aad sharciyadda siinaysa uu kaa awood bato ama uu kaa qaadi karo ama si kastuu kaaga qaadi karo, uu kuu soo dooranaya. Markaas sharciyadeennaynu luminayna markaynu de facto state sheeganayno. Waxaa loo baahan yahay inaynu inagu de jure-ka iyo sharciga sheegano, madax banaanideena aynu waxa weeyaan aynaan luminin, ee laakiin aynu madowga iska yara gelina, inaanu clarify garayno ama waxa weeyaan caddayno si dadku u fahmaan. Qodobkaasun baa loo baahan yahay.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, meningitis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa sagaalka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya, ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.